Guuleed Ciisood oo hore u shaaciyey inuu u tartamayo golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex doorashadani soo socota ayaa maanta maruu warfidiyeenka la hadlay waxa uu sheegay inuu hankiisii murashaxnimo u tanaasulay murashax Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamed, waxaana uu sheegay inuu qaatay taladii ay u soo jeediyeen tolkii. Guuleed Ciisood oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu markii ugu horreysay dhaliilay hoggaanka xisbiga mucaaridka ee UCID, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillaah. Waxaan shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay waxa weeyaan xisbiga UCID ayaan ka mid ahaa. Waxaan soo joogay 8 sanno, 2014-kii ayaan ku biiray. Waxa weeyaan xisbigan UCID ninka Faysal laydhaha aad buu labaclabac badan yahy, nin la isku hadlayn karana maaha. Rag badan oo way ku jiraan wanaagsani, raggaa waxaan leeyahay wayn wada joognaa, laakiin Faysal nin la isku hadlayn kara maaha. Siyaasaddiisuna dhan bay u jarjeedhaa.
Guuleed Ciisood oo hore u shaaciyey inuu u tartamayo golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa sheegay inuu dhisayo murashax Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamed una tanaasulay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qofka wuxuu ku doorsadaa lacag buu ku doorsadaa. Waxa weeyaan maanta anigoo Guuleed Ciisooda waxaan u tanaasulay oon qaatay talada tolkay baan qaatay. Tolkay halkay mareenna waan maray. Cabdikariinna waan dhisaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.